Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya marka hore guddoomiyaha degmada Gar Adag, odayaasha degmada Dhoobcantuug iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ee u soo gurmaday ee magaalada Dhoobcantuug, oo runtii saddexdii cashe u dambeeyeyba qayladhaanta noo soo dirayey. Aad iyo aad baad umahadsantii baan idin leenahay, jasaakum Allahu khayr. Runtii degmada magaalada Dhoobacantuug oo hoos tagta degmada Gar Adag waxaa haleeshay qadar Alla haleelay, duufaan baa ku dhufatay. Ilaahay mahaddii nafo bila aadan kumay go'in, laakiin magaalada siday u dhan tahay way duntay. Daarihii hadday tahay, daarihii hadday tahay, jingadihii, aqal Soomaaliyadii, maxaa la yidhahdayey, iskuulkii, masaajidkii iyo dhammaan imkaaniyaadkii magaalada runtii wuu burburay. Waana qadar Alle, Ilaah baa qadaray. Waxaase alxamdulilaahi haddii aanan nafo bilaadan aanay ku dhimanin, waa Ilaahay mahadii. Runtii markii baaqo uu naga soo gaadhay magaalada oo odayaasha iyo golaha deegaanka uu maayirka ugu horreeyaba ay qayladhaanta noo soo direen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu amar ku bixiyey markiiba in horta bal wixii emergency ah ee degdega ee laga qaban karo deegaanka uu laga qabto. Waxaanu u tagnay wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa, wasaaradda dibudejinta iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka, oo aan labadaba halkan uga mahadnaqayo madaxdooda, Wasiir Salabaan iyo Guddoomiye Faysal Cali Sheekh, oo runtii dadaal weyn geliyey sidii ay magaalada dhibaatada ka dhacday ay uga soo jawaabi lahaayeen. Waxaan halkan maanta idinku wareejinaynaa gaadhiga gadaasheenna taagan oo runtii ay saaran yihiin waxyaabo badan oo aan isleenahay waxay dhiig joojin u noqon doonaan ama ay relief u noqon doonaan dadkan dhibaataysan ee hoyla'aanta iyo baadla'aanta ay ku dhufatay dabayshaas magaalada ku dhufatay ay ku samaysay. Waxaa halkan gaariga saaran raashin kala duwan oo isugu jira bariis iyo saliid, sonkor, timir, baasto. Waxaa kaloo gaariga saaran hu ayaan ugu talagalnay inay maxaa dhaxanta ka galaan oo bustayaal iyo dharba isugu jira. Maacuun baa ku jirta, weel kala duwan baa ku jira, teendhooyin inta guryahooda iyo maxaa la yidhahdaa deegaanadooda ay dib u yagleelanayaan ay ka galaan baa iyaguna ku jira, oo haddii roobka kale soo noqdana ay roobka ka galaan. Marka waxa weye waa dhiig joojintii horreysay oo ay xukuumaddu kaga soo jawaabtay. Waxaana rajaynaynaa imika intaa wixii ka dambeeya inaynu galno sidii magaaladu dib u soo kabasho u samayn lahayd, sidii aynu dib ugu yani maxaa la yidhahdaayey ugu dhisi lahayn imkaaniyaadka kala duwan ee masaajidka iyo iskuulka iyo guryaha dadweynaha dumay. Intii Ilaahay naga garasiiyo inaynu u dadaalno sidii dib loogu dhisi lahaa, magaaladuna ay dib cageeda isugu taagi lahayd, nolosheeduna ay dib ula soo noqon lahayd. Xukuumadduna sidaasay ku dadaali doontaa. Abilo fara badan iyo baaqyo fara badan baanu hay-adaha caalamiga ah eena taageera ee arrimaha emergencies-ka inaga taageeraan u qornay. Waxaanu ku rajo weynahay in si degdega aan arrimahan uga soo jawaabi doono. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida halkaa maayarka iyo madaxda kaleba ka sheegeen, dee 6 bilood oo keliya joogtaa, ballanqaado badanna dalka way ka samaysay, wax badan oo hadday ay tahay nabadgelyada iyo qaramayntii iyo dibhabeynta ciidamada iyo howlo badan oo ay wadaana way jiraan. Waxaanan ku rajo weynahay wixii imkaaniyaadka iyo baahiyaha magaalada ka dhiman ee aan halkan hore uga ballan qaadnay oo biyuhu uga horreeyaanna inaanu sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabi doono. Iminkana arrintan taagan ee qadarta Allah baynu ka jawaabaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan fadligiisa aynu ka baryaynaa inuu magaaladan iyo deegaanadanba barakeeyo, naxariistiisa iyo roobkiisana inoo shubo, nabadgelyada iyo dowladnimadana inoo taam yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.